Dee Muuse Bixi waan soo dhaweyn lahay, waanu kala fognayniyo caadada la iska dhigo kolley.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawad meelkasoo dunida daafida ka joogtaan markay maqlaa soo dhawaada saaxiibayaal. Markii ku horreysay aad soo martaan hadday tahay, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan ee boggana Facebook aad naga daawanayso Cabdirasaaq Maxamed aad soo follow garayso ood kusoo biirto. Haddaad hore joogto aad mahadsan tahay, haddaad cusub tahayna soo dhowow, naga mid aha oo asxaabtana daawatay ku xidhan boggeena Facebook, YouTube-geena oo kamid ah. Thank you so much saaxiibayaal, aad baan idinku mahad celinayaa. Markii taa laga yimaado, horta waxaa leeyahay dalku waa dalkii idinkuna inta kaa soo raacaya, waa duriyadii waana daahirkii duwanaagsana yaa ilaha alcaalamiin. Horta halkan waxaan ka hambalyaynayaa dhammaan inta igu jirta ee magaranaysaa igala soo jeeda Somaliland, Jamhuuriyadda barakeysan. Runaantii dhammaantood waa hambalyaynaya, waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Bixi Cabdi oo jooga dalka Mareykanka, gaar ahaan Washington DC ama caasimadda magaala madaxda dalka Mareykanka, halkaas uu madaxweynuhu u joogo maalmihii u dambeysay ictiraaf raadinta iyo magaranaysaa madax banaanida Somaliland. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya, maasha Allah. Waxaan leeyahay reer Somaliland guul weyn usoo hoytay weeyaan. Kolena waxaa igu jira dadyaabo kala duwan oo kasoo jeeda gobollo kala duwan oo Soomaalidu degto. Mar walba anigu waxaan la qaataa oon kala qayb qaataa farxadooda, ama hadda hadday farxsan ama sanad guurooda ha noqoto, ama ha noqoto magaranaysaa munaasabada ay leeyihiin oo si gooni ama si gaar ah u faahfaahsan ha noqoto, waxaan jeclahay inaan kala qayb qaato. Haddaba reer Somaliland hambalyaan leeyahay dhammaantiin. Insha Allah bidlaahi kariim waan guuleysanaynaa, insha Allah bidlaahi kariim. Magaranaysaa hadafkeena iyo yoolkeena iyo magaranaysaa ujeedada aan leenahayna waynu gaari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maalin maalmaha kamid a waxay noqon doonaa winner ee magaranaysa dalkooda iyo dadkooda uu guuleysto. Waynu guuleysanay, laakiin waynu soo hormari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maasha Allah, maalinta yacni qarannimo ama maalinta ay leeyihiin reer Somaliland ma aha maalin qof gooni ama qof gaari uu leeyahay, ee maalin waxa weeyaan dhammaan muwaadiniinta iyo magaranaysaa shacabka Somaliland madax iyo mijiba ay wada leeyihiin. Aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay ereyadii uu abwaankeyga ama madaxda ama taliyahayga uu yidhi ee ahaa "Filo saa dambe guul", yacni beri iyo saa dambidkeed filo inaad guuleysato. Xamed Cadiid Cabdi, magaranaysa waxaad garanaysaa ba laga yaabaa Cabdirasaaq Xamed Cadiid Cabdi Jilaani, laakiin aabihii weeyaan ninka adduunkaba keenay ereyaduu sameeyey. Maasha Allah, aad baan u hambalyaynayaa. Intaasoo dhan marka laga soo gudbo, waxaan doonayaa magaranaysa inaan isdul istaago oon ka hadlo oon la eego fikradda iyo aragtida oo Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac oo ah fanaankeenii walaalkeen uu ka qabo magaranaysaa aragtida iyo magaranaysaa ujeedka ee madaxweyne Muuse Bixi iyo safarkiisa oo aad iyo aad u qurux badan. Haddaba waxaan doonayaa inaan muuqaalka wada daawano, kadibna adiguna xagga hoose dareenkaaga aragtidaada aada nagula soo wadaagtay. Bal muuqaalkana wada daawano.
Dee Muuse Bixi waan soo dhaweyn lahay, waanu kala fognayniyo caadada la iska dhigo kolley. Wax laisku hayo, wax laisku yahay baa ka weyn. Dadkayga waa jeclahay, fikirku yeelkii kumanaan kun oo qof oo reer Somaliland aan kala simanahay fikirka. Haddii aan kusii soconaya, haddii aan kasoo noqonayna, go-aankeeda anigaas kale.
عليك اوف عليك اوف عليك اوف عليك. Cabdiraxmaan Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac, aad baan kuu salaamaya walaalkii qaali, waxaan kule guuleyso. Halka maadaan arkay waxay tahay mucaarad iyo muxaafid cid kastoo ah maalinta Somaliland ay wado guul usoo hoyn karta ay gaadho. Waxaad dareemaysaa ad arkaysaa muwaadiniinta reer Somaliland guda iyo dabad meel kastoo ay joogaan inay muraaqada iyo marxabadanta ay ka sameeyihiin. Nimcaan Hilaac waxa uu ka mid yahay dadka sida weyn u dhalisan magaranaysaa xukuumadda madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Bixi Cabdi hadeer hayo iyo tii ka horreysayba, magaranaysa aadna u aaminsan jiritaanka Soomaaliya, uu magaranaysa si weyn u aaminsan, laakiin deegaan ahaan iyo magac ahaan iyo mansab ahaanba kasoo jeeda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay walaalka qaali, fikradda aad iyo aad ku qurux badan ee saliimka. Aniga iyo isagu iyo intan la midka waxaanu leenahay dad badan oo na jecel oo na taageera oo dunida daafaheeda jooga oo si gaariya si gooniya noo jecel oo magaranaysaa oo dad yacni ku daawado fanisku ah ayaa qof kasta uu leeyahay oo baraha bulshada ku jira, ama fanaan ha ahaado ama youtuber ama qof kaloo si kale magaca ula ha ahaado, madax ha ahaadee. Mar kasta waxaad tijaabisaa ood ogaataa oo aada la socotaa in magaranaysaa shucuubta iyo dadka ku jeceli magaranaysaa hadba farxadda ay qabaan inaad la qaybsato. Aad bay qurux badan tahay. Weligii iyo Allahay cid gooni ama cid gaara kama hadal, yacni Cidaan kasoo jeeda ama ciidan deegaaniin ka dhashay anoo u hilinaya lama arkin. Magaranaysa, mar walba waxaan jeclaa farxadda dalkayga iyo dadkayga inaan la qayb qaato. Waxaan leeyahay maasha Allah, aad aad baan faraxsanahay. Madaxweyne, waxaan rajeynaya insha Allah bidillaahi kariim adoo guushii iyo magaranaysa ictiraafkiiba sida inaad noo keento oo dalka waxaan kuri sidaa horumar ballaaran uu ka dhaco. Sidoo kale waxaan leeyahay dhalinyar kasta ama generation kasta ama bulsho kasta ee waxa weeyaan dadka magaranaysa iyagu dalkooda horumarsada, ee magaranaysa iyagu ee horumar gaadha, ee iyagu magaranaysa wax wada qabsada. Balse laakiin haddii aan adigu waxba qabsanin, magaranaysa, oon adigu dalkaaga wax gaadhsiinin, oon adigu dalkaaga horumar u sameynin, waxaad ogaataa daawade inaad adigu dalkaaga iyo dadkaagaba la hadhay oo adna aanad horumar gaadhaynin, ee magaranaysa dalkaagana aan horumar gaadhaynin. Dhalinyarta reer Somaliland iyo dhalinyarta Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadasha dhammaantood waxaan leeyahay waxaad ku dhimataan oo aad ogsoonaataan ood ogaataan dalkiina iyo dadkiina iyo ummadiina inaad u dhegnugulaataan, inaad wixii wanaagsan ka gudbisaan, inaad xumaanta ka reebtaan oo si gaara ula socotaan hadba halkaad kasoo jeedo iyo ciddaa tahay aad ogsoonaato, soomaalinimadaada aad ogsoonaato, dowladooda aad ogsoonaato, madaxdaada aad ogsoonaato, oo magaranaysa ahaato mid walba dalkiisa mar walba dalkiisa qaybta wanaagsan ka gudbiyo. Weligii Allahay lama arkin anoo sheegaya madaxweyne Muuse Biixi waxaa sameeyey ama madaxweyne kale waxaa sameeyey anoo ka sheegaya lama arkin intaan baraha bulshada ku jiray. Ilahay baan ka magan galaa waxyaaba noocaas oo kale ah in baraha bulshada lasoo fadhiisano ama ayna la nimaadno, oo waxaan Ilahay ka rajeynaya noqono qaar mar walba ka madax bannaan xumaanta iyo magaranaysa caadifada ka madax bannaan inaynu ahaano. Aad iyo aad baad mahadsantihi. Waxaan kaa codsanaya daawade, haddaad muuqaalka ka heshay inaad like saarto. Maanta waa maalinta Somaliland, maanta waa maalinta muwaadiniinta Somaliland, maanta waa maalinta taageerada Somaliland. Hadal iyagu doona ma baahna. Soomaaliya iyo Somaliland labadaba ha noolaadaan, labadeeda dowladoodba ha noolaadaan, labada dad Soomaaliya afka Soomaaliya ku hadla ayaa ku dhaqan oo jooga oo degan oo magaranaysa qayb ka ah. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan jecelahay in cid kastoo is afgarata ama isku dhaqan ama isku diini inay isku faanaan ayaan jecelahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allah Abdullahi Kariim waxaan rajeynayaa inaan farxad iyo damaashaadka kala qayb qaadano madaxweynaha qaranka Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ictiraafkii iyo magaranaysa reyntiisida inuu halka soo geli doono. Aad iyo aad bay bay insha Allah.